Danaysta dooni mayno.
Maalin dhaweeta qaladka ka dhacay inay ka naqato extension, in qolo 4 sano iska fadhiday oo aan waxba qaban in maanta 4 sano loogu daro waa xaaraam.
Koo dowladdii ah haddana ah ra'iisul wasaarihii adoo sheeganayo ra'iisul wasaaraha Soomaaliyana ah, ma waxaad noogu tala gashay inaan dadka tuugsano ee qabiilnimada aad noogu tala gasheen miya?
4 sano waxay qabteen hay'adda naafada noo soo bandhig. 70 qofood ayaa u shaqaysa hay'adda naafada. 70-ka qofood, 40 qofood naafa ma ah, way naga badan yihiin.
Lada Daljirka Dahsoon waxaa maanta iskugu soo baxay naafada qaranka, iyagoona cabasho ka ah dowladda Soomaaliya. Naafada oo isugu jirta kuwa aragga la, sidoo kale maqalka la iyo sidoo kale kuwa lugaha la, ayaa cabasho u jeediyey ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, iyagoona ku eedeeyey in ra'iisul wasaaruhu uu siiyey muddo kordhin sharci darro ah guddoomiyihii hore ee naafada qaranka, waa sida ay sheegeen, iyagoo markaasi ku eedeeyey in ninkaasi uu ra'iisul wasaaruhu ku quudinayo qaab qabiil. Naafadan oo maanta si weyn iskugu soo baxay, iyagoo gaarayay ilaa boqolaal qof oo naafo ah, ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka dalbanayaan madaxda ugu sarreysa oo uu ugu horeeyo markaasi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, inay ka dalbanayaan in doorashada ay noqoto doorasho saxa, islamarkaasina guddoomiye saxa ay doortaan. Guddoomiyihii hore naafada qaranka Maxamed Cabdul Jaamac ayay ku eedeeyeen in markaasi afartii sane ee ugu horreysay uu xilkan hayey waxba uusan u qaban naafada Soomaaliyeed, islamarkaasina bajetkii naafada looga talagalay ay ku dhacaysay jeeb gaara. Waxayna sheegeen in ilaa iyo lacag gaaraysa 600,000 oo dollarka Maraykanka ah sanadkiiba ay dowladda Soomaaliya u qorshaysay inay naafada Soomaaliyeed ay helaan, balse waxay ku eedeeyeen guddoomiyaha iyo hay'adda naafada qarankaba inay hor istaageen deeqdaas ama lacagahaas looga talagalay naafada Soomaaliyeed.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Waxaan rabnaa naafadan oo indhoolayaasha, naafada indhoolayaasha ka kooban oo kuwa garguuranaya oo dabada ku siqayo, kuwa ma taqaannaa haddaa la curyaamiinta oo naafada ah. Maanta waxaa halkaa keenay yacni dhib lagu sameeyey oo ma taqaannaa haddaa la xaqoodii lagu duudsiiyey. Waxaa loo sameeyey naafada hay'ad qaran ayaa loo sameeyey. Haddaa lidmo naafadii hay'addii 4 sano ayay hadda ka hor soo joogtay, waa lala baal maray, 4 sano kale ayaa loogu daray. Ma ogin, nala kama tashanin, ma nala ogeysiin, waxba kama war hayno. Waxaan rabnaa marka dalka madaxuu leeyahay, mas'uuliyiinuu leeyahay. Waxaan rabnaa madaxweynaha, ra'iisul baarlamaanka, kan aqalka sare, waxaan rabnaa inaa waxa nala ku haayo ay soo farageliyaan ee ma taqaannaa xaquuqda aanu leenahay nagu soo celiyaan oo haddii aan la idmo nalala tashado.
Annagoo ah naafada Soomaaliyeed, cabasho aanu ka qabno hay'adda naafada qaranka oo 18-kii ilaa hadda xafiiska fadhiday, oo markii horena aan ku imaanin doorasho naafa ay doorato ee layska magacaabay un, kadibna markii ay dhammaatay afartii sano ama shantii sano hadda loogu daray 4 sano oo kale, iyada oon markaa baarlamaan la horgeyn, iyadoo markaa naafo aan la isugu yeerin, iyagoo naafo aanay dooran, iyadoon shir loo qaban, iyadoo marka waxaan u aragnaa meeshaas waxaa weeye waa halkooda ha ii fadhiyeen nimanka meesha jooga maamulaya oo dan gaara maarata u fadhiya. Taasna naafadu maanta halkaan isugu yimaadeen way diidan yihiin, wayna ka cabanayaan. Marka waxaan leenahay sharciga la soo celiyo, kala dambaynta la soo celiyo, dadka naafada xuquuqda ay dalka ku leeyihiinna ha loo oggolaado.
Sharcidiyaasha dalka, baarlamaanka labada aqal ayaa baaq u jeediyaynaa. Intaan addaysiin waa naafadii Soomaaliyeed. Guddoomiyaha hay'adda naafada noo fadhiya markiisa hore sharci darro ku yimiday. Ra'iisul wasaaruhune in adeernimo ka wadaa waxaa waaye waxuu ka wadaa ma garanaaye, lala xisaabtami ma karo, lala tartami ma karo. Oo tayo mar labaad u doortay inay 4 sano kale haddana qabsadaan. Waa ka xunnahay, waa ka xunnahay, raalli kuma ahin. Haddii dalka sharci dejiyaasha ra'iisul wasaaruhu wuxuu samayn raba waaba sameeyey, hadduu ku saxan yahay iyo hadduu ku qaldan yahaba. Waxaan cos u diraynaa labada aqal baarlamaan, labada guddoomiye, guddoomiye Aadan Madoobe iyo guddoomiye iyo Cabdi Xaashi, guddoomiyaha aqalka sare Muuse Suudi Yalaxow. Waxaan leenahay ha la soo farageliyo.
Magacaygu waa Jilaani Cali Xuseen.
Waa mutawac ka shaqeeya ololaha nadaafadda xeebaha iyo wacyigelinta deegaanka. Cabashadaydu waxay tahay ninka aniga mas-uulka iga ah ee ku fadhiya kursigayga, horta marka ugu horraysa waa inuu nin aqoon la ahaadaa. Marka labaad, inay u tira kooban tahay naafada gobolka Banaadir. Marka saddexaad, inuu og yahay baahida aan qabno, sababtoo ah haddii uu yahay qof naafo ah ee annaga naga mida, wuu og yahay baahida aan qabno, sababtoo waa qof naafa ah. Qofka naafaha ha ahaado indhoole, ha ahaado qof waalan, ha ahaado qof lugaha ka go'an, ha ahaado qof gacnaha ka go'an, ha ahaado qof dhagoola, qof waliba ee naafaha wuxuu qabaa baahi gaara. Aniga waxaan ahaa qof double amputated ah oo labada lugood ka go'an. Baahidayda waa in aan helaa tasiilaad ii fududeeya adeegayga bulshaha.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka, labada guddoomiye baarlamaan, ra'iisul wasaaraha, isla xisaabtan dhabaan u baahannahay. Xamse Cabdi Barre, ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka, xishmad ayuu leeyahay, waa nin mas-uuloo madaxa, laakiin markuu sharciga ilaaliyo ayaan ku xishmaynaynaa ra'iisul wasaarenimada. Hadduusan sharciga ilaalin, ma ku xishmaynayno.
Ra'iisul wasaaruhu hadduu yahay asagu dowladda, soo u ogaa waayey xuquuqda dadka naafada oo dabriyoratiga ah ee ayaka haddana ugu liito? Maxaa loo haleeli waayey? Maxaase wax loogu qaban waayey? Marka loo qabanaya shaksi kaliya ee nin gaara qabiilnimo haddana loogu qabanayo, absoluto anaka dadka naafadaa nahay, naafo qabiil ma leh, dowlay leedahay. Dowladdana waxaan ka rabnaa naafada xuquuqdiisa meeshay saari laheedaan ka doonaynaa. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed.
Gudoomiyaha naafada qaranka Soomaaliyeed Maxamed Cabdul Jaamac afartii sano uu xilkan hayay ayay sheegeen naafada qaranka inuu markaasi ku tacadi falay, isla markaasina wax la taaban karo uusan u qaban naafada Soomaaliyeed. Waxay ku eedeeyeen in ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo ninkan uu naas nuujinayo, isla markaasina uu doorasho sax uusan u qaban oo uu magacaabay, iyagoona sheegay in dowladda Soomaaliya hadda ay rabto inay dalka ka hirgeliso doorasho qof iyo cod ah, isla markaasina ay naafada Soomaaliyeed guddoonkoodii ay iska dooranayso ama ay markaasi soo magacaabayso, iyadoo rabta dowladda Soomaaliya inay dalkan doorasho ay ka hirgeliso. Waxayna dowladdu ku eedeeyeen in xuquuqdii naafada ay duufsanayaan, islamarkaasina aysan xaq ahayn in qof 4 sano iska joogay oo waxba u qaban naafada Soomaaliyeed in markaasi 4 sano kale oo muddo kordhin sharci daraa looga daro.
Waxaan kaloo u mahad celaynaa dowladda dhexe maalin dhaweeta qaladka ka dhacay inay ka naqato extension in qolo 4 sano iska fadhiday oo aan waxba qaban in maanta 4 sano loogu daro waa xaaraam. Ra'iisul wasaare, arrintaas maalin dhaweedaan kaala hadlay, waa ku fududaatay, waad ku fududaatay. Waxaan ka codsaa arrintaas waa diidnay, madaxweynahana waa mahadcelina. Waxaan kaloo idiin sheegaa guulo badanaa la gaari doonaa insha Allahu tacaala.
Dambeyntii, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in dalkan ay ka dhacayso doorasho qof iyo cod ah, isla markaasina muwaadin kastoo Soomaaliyeed xaq u leeyahay inuu doorashadaas ka qayb galo ama wax doorto ama la doorto. Balse naafada ayaa madaxweynaha u sheegay in ayagana ay u baahan yihiin inay rabaan qofkii ay rabaan ay doortaan, isla markaa sheegeen in aan laga wargelin guddoomiyahan sida sharci darrada loogu isboonaysiiyey xilka guddoomiyaha naafada Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo labada guddoon baarlamaan ka codsaday loo tixgeliyo in ay doortaan qofka ay u baahan yihiin inuu hogaamiyo, iyagoona ninkan hadda ra'iisul wasaaraha uu magacaabay ay ku eedeeyeen in si sharci darra oo xilkan uu ku qabanayo markan, isla markaasina 4tii sane ee hore uusan waxba u qaban naafada Soomaaliyeed.
Naafadu markaa qof iyo cod u sameydid ayaa dalkiina waxaad u samaynaysaa. Inta kale qof iyo cod war la khariyo qurun baa ku jira. Naafadu ma rabto, naafadu ma rabto qof keligiiya. Waxaa meeshaas iyo qoraxda isku wada imaadeen, isku wada keeneen qofkay ayadu ku kalsoon tahay inay doorato. Laakiin anaa maanta imaaday, anaa sidana yeelay. Naafadu siiba dadka araggala may diiday annagoo madaxa ku socona, siiba naafadu dhammaanteed. Xasanow, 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 kaa ogolaamayno, kaa ogolaamayno inuu walaalkii wiilkaa mar labaad iska socdo. Haddaad madaxda dalka tahay, qof iyo codaa dalka u qabanaysaa. Naafadu kowda hore u qabo, kabacdi u qabanaysaa.
Annaga ma doonayno in la keeno qof aan dadka naafada ah wax dan ugu jirin in naloo keeno.
Tabashadan iyo cabashadan ay muujiyeen naafada Soomaaliyeed ayaa ku soo aadaysa xilli ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu muddo kordhin ama 4 sano oo kale uu siiyey guddoomiyaha naafada qaranka.
Oo 4 sano kale horay u soo hogaamiyey naafada Soomaaliyeed. Cusmaan Cabdulaahi Cusmaan Carab, SMS TV, Daljirka Dahsoon, Muqdisho.